Heestan aan qaadayo waxaa sameeyey midhaheeda abwaan iga yar, waa walaalkay Mursal Siciid Cabdi. Aqoon-yahan hankiisiiyo hamigiisu weeyahay, naftiisana u soo huray halgankii xorriyaddii, Alla hadafka guushiiyo ku hirgeli aqoonsiga. Marka waa hees wadaniya, waxqabadkay tilmaamaysaa. Waan salaamaya madaxweynaheena, aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantay.
Habdhismeedka qarankiyo amaheena, kaydka shidaalka laga helo, hoggaan helin yagleelaa usomaray hayaandhe, hoggaan helin yagleelaa usomaray hayaandhe. Habdhismeedka qarankiyo amaheena, kaydka shidaalka laga helo, hoggaan helin yagleelaa usomaray hayaandhe, hoggaan helin yagleelaa usomaray hayaandheer. Hana shacabka lagu hago, hoy nabadda lagu helo, habeen iyo dharaartii dowladda u helane, idinkuna hareer gala, dadkaygoo hareer gala. Hana shacabka lagu hago, hoy nabadda lagu helo, habeen iyo dharaartii dowladda u helane, idinkuna hareer gala, dadkaygoo hareer gala. Aqoon-yahan hankiisiyo hamigiisu wen yahay, naftiisana u soo quray halgankii xorriyaddii, Alla hadafka guushiya ku hirgeli aqoonsiga, casiis hadafka guushiya ku hirgeli aqoonsiga.
Amiin, amiin, Allahayo amiin.
Amiin, amiin,
Allahayo amiin.
Aqoon-yahan hankiisiyo hamigiisu wen yahay, naftiisana u soo huray halgankii xorriyaddii, Alla hadafka guushiya ku hirgeli aqoonsiga, casiis hadafka guushiya ku hirgeli aqoonsiga.
Amiin, amiin, Allahayo amiin.
Amiin, amiin,
Allahayo amiin.
Inti loo haraadee loo maray hambibara furdaraaxo iyo jiif uud looga haajiray, idinkaa hirgeliye, uud looga haajiray, idinkaa hirgeliye. Inti loo haraadee loo maray habibara furdaraaxo iyo jiif uud looga haajiray, idinkaa hirgeliye, uud looga haajiray, idinkaa hirgeliye. Halyayadii dadkoodiyo ciddoodana u hiiliyey, calankana hantiyay oo hubal waad u qalantaan ina qaranka hanataan, ina qaranka hanataan. Halyayadii dadkoodiyo ciddoodana u hiiliyey, calankana hantiyay oo hubal waad u qalantaan ina qaranka hanataan, ina qaranka hanataan. Aqoon-yahan hankiisiyo hamigiisu wen yahay, naftiisana u soo
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan Martida sharafta leh, siyaasiyiinta, salaadiinta, haweenweynaha, dhalinyarada iyo martida sharafta leh dhulkii nooga timi, aad iyo aad baan idin salaamaya. Awalan, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inagu kulansiiyey halkan. Kolley waxaan doonayaan u sameynay guddi ahaan inaanu mas-uuliyiinta dhulkii ka yimi iyo, ma garanaysaa, jaaliyadda reer Columbus aan isbarno. Midda labaad, aanu ka warbixino waxyaabihii noo qabsoomay. Kolley waxyaabihii intii aanu nimi waxyaaba badan baa noo qabsoomay, alxamdulilah, Allah mahad leh. Waxyaabihii noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa in, ma garanaysaaye, aanu ka qayb qaadanay waxyaabo badan oo xisbiga, ma garanaysa, hadday tahay abaarihii, hadday tahay afuri walaalka, hadday tahay shirweyne goolii dhexe aynu kaga qayb qaadanay Columbus ahaan la barwaca runtii. Markaa baahiyaha kolba wixii yimaada ka xisbi ahaan qaybta inaanu ka qaadanaa. Midda labaad, kuma kii kolley anigu Columbus oo qure, hadday noqoto dhulkii waxaan la xidhiidhaa, ma garanaysaa, hadday noqoto xagga degaanka inaan xisbiga kusoo jiido, amaba ay noqoto, ma garanaysaa, arrimaha kolley xisbiga u dana. Waxyaabaha badan ee ka jira xitaa waxaa ka mid ah intii aan joogay inaan Columbus oo qura ku eegayn, in xitaa state-ada kale maamulada ka jira qaar aan anigu masaan ka dambeeyey, alxamdulilah, Ilaahay suuro geliya inaan guddoomiye iyo u sameeyo maamul. Waxyaabaha kale kolley intii noo qabsoomay ka Columbus ahaan, waxa aanu samaynay amaba aanu la qaybsanay North America inaanu samayno xubno guddida fulinta oo la xisaabtama mas-uuliyiinta xisbiga markay, ma garanaysaaye, dee hadday noqoto mas-uuliyiinta guud ee kuwa state-ada, golo fulin oo 17 xubnood ka kooban oo Columbus ay ka mid tahay oo saddex xubnood aynu ku leenahay ayaanu ka qayb ahayn Columbus ahaan. Waa waxyaabihii waxqabadkiiya noo qabsoomay. Marka waxaanaynu ognahay abaaraha dalkeena ka jira, ka Columbus ahaan inaynu dee dadkeena u gargaarno oo ka xisbi ahaan xisbigan waxaynu ognahay xisbiga qura ee dadkiisa u turaya. Marka inaynu maanta jeebkeenna dee aynu mar kale aynu ku talagalno inaynu jeebkeena u furno, dadkeennii caawino. Xisbigeennii guddoomiyaheennii sidaa maqasheen wuxuu yidhi waa inayd kasoo qayb qaadataan. Markaa kolley habeen dhaweydna waan wada hadlayna, saasuu yidhi waa inaad ka qayb qaadataan insha Allah. Markaa wixii waajibay naga saaray inaynu dadkeena u gurmano. Waxaynu ognahay xisbigii Kulmiyeed ee la wada lahaa inuu dee aynu aragnay inuu xitaa dadkii abaara ku jira inuu guddoomiyihii taagay shirweyne ha la qabto doorasho. Marka aanu turay dadkaa dhibaataysan. Markaa waraabo dhala waxaa lagu yidhi, waxaa hooyadaabaa dhimatay, sir waa cuna. Markaasaa la yidhi, war waan iska hadlayna, way noosh, sir waa nuuga. Marka labadaba mar walba way ku badinaysaa. Marka kale wixii waddankana waxay nooga warrami doonaa Siciid Foodcadde. Marka aad iyo aadna waad ii salaamayaa. Waxaa kulaan ku darsanayaa inaynu ay jiro kaadh la sameeyey. Saddexda kaadh waa kala qiime: mid waa gold, midna waa silver, midna waxa weeyaan waa maar. Saddexaas waxa weeyaan inaynu ka qayb qaadano, aynu xisbigeena isu barbartaagno insha Allahu tacaala. Khayr badanna waa idin rajaynayaa insha Allahu tacaala. Kole wixii information iyo wixii dheeraada waxayna siin doonaa Siciid Foodcadde. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin dhammaan inta kasoo qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.